Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano oo uu hogaaminayo ayaa shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada tan Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ilaa iyo xalay waxa uu kulamo la qaadanayay odayaasha iyo waxgaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uuna maanta kulan la qaatay golaha malaaqiyada ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu kala hadlay shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan ka furmi doona magaalada tan Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo u diyaargarowga howlgalka kooxaha khawaariijta looga sifeynayo deegaanada farakutiriska ay uga dhuumaaleysanayaan deegaanada maamulkan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray odayaashu ay warbixin guud ka siiyeen kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka siday odayaashu ugu diyaargaroobeen howlgalka kooxaha nabaddiidka looga xureynayo deegaanada uga dhuumaaleysanayaan maamulkan iyo sidoo kale u diyaargarowga shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan ka furmi doona magaalada tan Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ugu dambeyn odayaasha la hadlay ayaa waxa uu sheegay in odayaasha looga baahan yahay in muhiimad gaara ay siiyaan shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan ka furmi doona magaalada tan Baydhabo, kaalintoodana ay ka qaataan sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay garab ugu siin lahaayeen howlgalka ka dhanka kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab ee dhowaan ka bilaaban doona deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Malaaq Maxamed Yacquub Deerow oo ah afhayeenka golaha malaaqyada Koonfur Galbeed oo kulanka marka uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in shirka maanta oo muhiimadiisu ay ahayd shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan ka furmi doona magaalada tan Baydhabo iyo howlgalka loo diyaargaroobayo ee ka dhanka kooxaha khawaariijta.
Odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed may xarunta madaxtooyada shirka kuweeladeena shirkaas oo linku hadalaay lama qodob. Qodobka koowaad oo ahaayay sidii dib heshiisiin dadkan Koonfur Galbeed liinka dhika lahaayay, iyo qodobka lamaad oo sidii liin xoreey lahaay cadowka Al-Shabaab. Lamadaas qodobaa ka saabsanayay, maadaama unuuna odayaalkii dhaqanka reer Koonfur Galbeed ana guddoomiyaheena horey inka baaqi, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna usoo ogolaasho warqad ah ku saari, unuuna may la ogolaanay dib heshiisiintaasi se degdeg ah in liin furo iyo isla ogolaani. Shirkaana maanta sidaasaa ka saabsanaya, waana shir muhiim ah oo dhaxalgal ah odayaalka dhaqanka iyonayba madaxweyne dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyonay dowladda federaalkuba dhaxalgalan ah yahay. May weeli dad heliis ah iyo may galaayana dagaal gala karo. Marka waxyaalahaas oo dhan waa la isla falanqeey, meel fayleen waa isla dhignay. Insha Allahu tacaala mayba rajeeyana maalmahani socoto dadyowga Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo gacmaha is haysadaan, dadyowga Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo cudub show isku reebayaan. Mayba rajeeyana inuusa ka guuleysado guddoomiyahana USA guul ku dhasheeno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna horeyban ayday insiina aydi doona iyo jeelna, waana arrintaana intaasa ka saabsanayd.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada tan Baydhabo waxa uu sidoo kale kulamo gaargaara la qaadan doonaa madaxda maamulkan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.